Madal ay ku midoobeen midowda musharaxiinta madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Musharaxiintan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka arrinsadeen xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed, sida arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in musharaxiinta ay diyaar u yihiin in gogasha dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sidoo kalena uu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale musharaxiintan waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn waxay u baaqeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ilaaliyo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale doorashada uu ku qabto waqtigii loogu talagalay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah musharaxiinta oo la hadlay warbaahinta.
Bixinta runtii waqti badan geliyeen, dad kun dhowna ayaa ku qeyb galeen runtii wal haweeli hoob hatii eedan jara fadna anta hata inis sheegana hata ama inis kooy fadna ama inis sheega fadna. Marka runtii marka eedadaas kama hadnagaan walaal jara arrimahan sidii una dhaqaajiyay fadnan makashal rooninina gacmo inta isqabsanaan oo arrimahan sidii una dhaqaajiyay fadnan aan dhaqaajinaan wadankan keen wala ku jara wala tiri kormaa. Barlamaanka beesahay dhulkaas barlamaankiis halsan hiriyay isla ogni hata barlamaan shaqeeyo hay ma jara. Marka dowlad meel isla saabtan iyo dowladnimo ma jaran wal ku kooyo ma jiraan. Marka un wali fadaana humaanmuwadana sida wadankaasi waqtiga hoob la deero dimuqraadiyadda iyo qori isdhiibkiisa laka suubiya.
Ilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragaan oo iyoon wada taladaan talo guud weeladaan deegaankaasna unturaan deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasadana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jara in iyo kusii darto mufadaan. Qofka mas-uulka eh noolo waajiba ku saaran in is ilaaliyo xasiloonida iyo amniga deegaanka.
Lahaw badan ya jara ma aaminsanini. Marka walaa unan dareerni idoogan intaasan kuma qanayni ini maaragneeda lankii walaalka ee kursi ka fadhaaday si fadaw kaga fadhaado fursadiis la sii waqtigee la roogo insha Allahu. Maaragneeda eediyada maaragneeda wali in sheegana dadkaas in maaragna wal dhible unan wadna, laakiin fadaan ini doorashadii dheeda waqtishana ka.
Guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali hajeediyaan guddi doorasho yaa hajeediyaan guddigaas oo laku ansaxiyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isla qodobka 65aad fakridiis lamaad wayla taaha guddigaas way la magacaawayaha maalinta waqtiga doorashada 60 maalmood ku hor yaa la magacaawe lagna intimin gala macnaha walma suubsado kor 60 maalmood ku hor yaa la magacaaway guddigaas. Horta way fadeehe dadan ku hoos bana saas lama ogaa.
Xasan Sheekh Aadan markii uu meeliseeday Baraaka Islamic Relief xilliga uu shaqeeyay meeli ka dhistay ka dhisanayti iyadoo system dawladeed shaqeeyo, haddana uu xilku ku tabi, haddana adin meelada hadda roogto ku tabaas qofkii kooy doonan usuun meelo kusii dhaqaajiyi doona walaa qaladaad ee dhii inii dibna nin rarana, laakiin sidii Koonfur Galbeed doorasho nabad ee oo dhiiganka deedahaana walaalaka ay ka dhiifadi ini ka dadaalan ayaa ay rajeeya insha Allah.
Reer maylu kuwarsay leeyahay dadka ka dambeeya, dadka inka dambeeya oo reer Koonfur Galbeed ku kooy yahay, waana kulamo badan iyo waxyaabo badan oo ku warbii doon iyo jara doona waqtiman halaan hadda ilaa may cadayfaday arrinto oo damaca la xiriirta oo musharaxnimada eh madi laha ku taba madaxweynaha mudane Shariif Xasan laha ku taba miiskun lan Koonfur Galbeed maga madaxweyne ka maamula tumiya farbere ani inta fadhiya.
Deegaanadaas Koonfur Galbeed ini dadka ka nool iyo alla ka cabsiga badiyaan, inas naxariistaan, inas cadaalad fadaan. Hadda tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed sheegada madaxweyne Abdicasiis usu ku arrimiyahay dhibaatada inka badan oo sheegada dhataalo waliba taa ana dadka meelo tacdiga lanka jeysiga kumid tahay booliiska waliba rooge lan in adeer shay insha gaal shariir lakii hiro waliba rooge lan in adeer shay xeer ilaaliyagi in adeer shay roog. Markuu meeli ada seetob haddii lan oo reer awfatiir usu roog meel cadaalad in sheegada lakuweydiisada kor ma jar.
Wada jar iyoonay wada shaqayn iyoonay dhibaatadaas iyonay ummado lagu dulqaada yalhan wada kahay baaqii madaxweynahan ku jawaabayn oo ay khawaarijta si dadka lagu dulqaada lahay. Geeka nasiib darro inyoonay meel raayis beledkii gudaashay laka obsado hay.
Cabdicasiis walaalkanu wal xumaan e gaar e lanqaba male, Shalay dadka ka dhajari barana dadka ha ka dhanagada doona sa hataba Shariif Hasan shalay madaxweynahay, hatana dadkan ka dhajara misrow ini salayto lere walawna fadaan way wahay walaagay lisla lahay ini la qeybsado.
Ugu dambeyn, gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay wasiirka hore ee gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Wasiir Xasan Amar Dambe.
Waqti walba dada rooga, dhibaato kasta jarta dada wajahe, dhibaatada hadda meeliyaal may fadaanay inuu meel raas galnya las qabsada sada madaxdii oo horeyti runtii ka dhawaajiday dadka hadda meelaan fadhiya mas'uuliyiinta waliba diyaarin ayina inay runtii deegaanka samata biyaan dhibaatada geek meel ka jirta ku saaran. Ujeedadoona ata maadaama heshiis bolis usu jari dowlad deegaanka Koonfur Galbeed oo sunna hayti waqti walba una la haynay 4 sano muddaxileed maadaama muddaxileedkii lankii la doorday waqtigii gebagebe ay saas dartiyan unan baahangna in la bedela, taasa marka may sababtay in naskooyo ee laku hadala sida lakuweela fadi. Runtii madalaan oo geekanta lakasuubiyahayna Baydhabo lakasuubiyahayti xaqiiqdii marxaladaha jaran oo la qof walba geekus ogeeya suurtageliyay inaan xamar una ku kulungna. Waliba rajaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tawfiiqdana waafajiyo oo meel raayis wanaagsan ninka dhamaaye.
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli muddo kooban uu ka harsan yahay xilhaynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Ruur, ay warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.